Waa Salaaxudiino, waa salkii Qur-aanko, waa sabool gargaaro, waa sabi barbaarsho.
Maraakista xifdiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka ee Salaaxudiin Al Ayuubi oo ka mid a maraakista ugu waaweyn degmada Maxamed Mooge ayaa xaflad isugu jirta sanad dugsiyeedka dhammaaday iyo qalinjabinta arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ku qabsaday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaadhan oo saacado badan halkaasi ka socotay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin aad u tiro badan, mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, marti sharaf, aqoon-yahan iyo madax kale oo tiro badan. Ugu horrayntii, Khadar Mawliid Cali oo ah maamulaha guud ee maraakistan Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey qaybaha maraakistani.
Madaaris Salaaxudiin Al Ayuubi waa madaaris la aasaasay, sida wada ogtihiin, 2008-dii bishii lixaad. Waxaanay ku yaallaan, saa ogtihiin, Hargeysa, khaasatan xaafadda Maxamed Mooge. Waxaana loo dhigaa ardayda Madaaris Salaaxudiin kitaabkii sunnaha, taas oo waafaqsan manhajkii saxda ahaa. Madaaristu ardayda imaka dhigataa waa 900 oo arday. Macallimiinta ka shaqeeya waa 24 macallin baa ka shaqeeya, marka laga reebo shaqaale hoosaadka kale ee markaa madrasadda ka shaqeeya. Madrasaddu, sida wada ogtihiin, waxay guulo waaweyn ka soo hoysay tartamadii musaabaqata waxyeyn howlkan aynu fadhino 2016-kii, halkaasay madrasaddu ku guulaysatay laba kaalmood oo wanka ah, taas oo aan halkan kolley dadkii joogay aan xafladdii anigu aan qelay halkii xaja uu markaa lagu bixiyey maamulayaasha hoolkan aynu fadhinan aynu ku qaadnay. Hambalyaanu leen reer Salaaxudiin. Madrasaddu waxay ka qayb gashay musaabaqaadka waxyeynta sanadkan ugu dambeeya 2019-ka. Waxay guul ka soo hoysay isla musaabaqada waxyeyn, innaga oo ku guulaysanay kaalinta saddexaad qismulxadiis. Uma hambaliyeyna dhammaan ardaydii tartanka. Madrasadda kolley waa saddex farac, saddex qaybood bay ka koobantay. Waxaa qalin jebinaya oo shahaadada qaadanaya 36 arday oo habliyanaba iskugu jiro oo qaybta halka soo fadhida dafcaddana, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Inta ay madrasadu jirtay ama ay markaa waxa weeyaan socotay, maraaxil fara badan bay martay, caqabado iyo waxay jira waxyaabaynu soo wajahay. Waxaa ka mid a madrasadu ma laha dhisme. Saddexda farac marka laga reebo qayb ayaan kira ku jirin oo meel waqfiya ku jirta. Labada farac ee kale, faraca koowaad iyo faraca labaadba, guryo kiraabay ku jiraan. Iyagana markaa waxa weeyaan waxaan leenahay insha Allah waynu ka bixi doonaa, guul iyo gobonnimaynu insha Allah rajaynayna. Dhammaan ardayda shahaadada qaadanaysa halka taag soo fadhida iyo waalidiintoodaba inaan u dardaarmo. Marka koowaad alla ka cabsi u dardaarmo, qur-aanka ay dhammeeyiin inay ogaadaan mas-uuliyad aada u culus baa markaa dushooda saaran. Waa dafcaddii sagaalaad ee baxda, sanad guuradii 12aad ee madrasadana weeyaan.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a mas-uuliyiinta, marti sharafka iyo waalidiintii ka soo qayb gashay xafladdani ayaa iyana dhankooda ardaydii halkan Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey.
Wanaagsanna waxa weeye bulshadu marka ay garanayso qofka ay doonaysa inay soo saartaa nooca uu yahay, qofka ay doonayso bulshadu marka ay garanayso inay soo saartaa nooca uu yahay. Iminka mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah iskuulladeenna haddaad eegto iyo madaaristeenna iyo kulligood haddaad eegto, innagu dee ummad reer Somaliland la yidhaahday ayaynu nahay oo hiigsi leh oo wax doonaysa oo ummadnimo doonaysa, laakiin tiise dadka aynu soo saarayna iyo carruurta aynu tarbiyadaynayna iyo habka aynu u tarbiyadaynaynaa taa ma ka turjumaysaa? Su-aashu weeyaan.
Barashadu waxay qaranka ugu jirtaa baahi timid baa loo aasaasay. Baahidu waxa weeye inay ka war hayso waxbarashada dalka, inay kor u qaaddo tababarka macallimiinta iyo aqoontooda, inay dhiiri geliso madaariska iyo waxbarashada maadiga ee kaleba inay dhiiri geliso. Oo macallimiintu maanta markay ardaydoodu dhiiri gelinayaan ee ardaydaa Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey dhiiri gelinayaan, inay iyaguna la soo fadhiistaan bayd waxba ku tari maayaan, lacag siin maayaan.
Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka Madaaris Salaaxadiin Al Ayuubi, macallimiintooda, ardayda, waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, iyo cid kastoo gacan ka geysatay agaasinka xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan. Waxaanu la farxaynaa carruurteennii oo sana dugsiyeedka u xidhmayo iyo kuwii qalinjabiyey ee qur-aanka khatimey ee dhameeyey.
Inta badan madarasadaha iyo goobaha waxbarashada waxaa ilmaha daba taagan hooyada. Maalinta xafladda ay tahay waxaa taagan hooyada. Maalinta ilmaha bisha lagu soo eriyo waxaa ka daba tagta hooyada. Maalinta uu xanuunsado waxaa dugsiga tagta hooyada. Maalinta sidan oo kale ay tahay waxaa la taagan hooyada. Hooyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay, qiimaheedana lama soo koobi karo. Waxaan halkaa dhaliil weyn uga soo jeedinayaa ragga oo aan ku dhaliilayaa ubadka inaanay ka warhaynin marka ay tahay goobaha waxbarashada.
Runtii waxaad tihiin arday yaryar oo nasiib u heshay arday kale oo idin ubax kale ama ubad kale oo idinla midii inaanay fursaddan helin. Taa markaa horta waxaad ku dadaashaan inaad u mahad celisaan Ilaahay fursaddaa idin siiyey, waalidkiinnii iyo macallimiintiinnii. Fariin bay ardaydu maanta sidaan, fariintay sidaan ay sidaan waxa weeyaan wixii Ilaahay inoo soo saaray inin u noolaana ay ahayd ayay xambaarsan yihiin.
Haddaynu nahay waalidiinta, ragga aan ku horreeye, waxaynu nahay mas-uulkii ayaynu nahay ragow. Markaynu nahay ragga, mas-uuliyaddii waxaad mooddaa inaynu iska dayacnay inteenna faraa badan, in yar Alla u naxariistay mooyaane. Isaga ayaa lagu lahaa, ninka ragga ayaa lagu lahaa inuu mas-uuliyadda qaado oo uu dusha Ilaahay u saaray.
Gebagabadii ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey macallimiinta iyo waalidiintaba. Sidoo kalena macallimiinta iyo maamulka dugsiyadani ayaa ardayda ugu sarsaraysay iyo kuwa dhammaystay qur-aankaba abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.